In ay dumarku heshiis ka qortaan maxaaday raggooda, heshiiskaas oo ah in maxaaday gabadh kasta ay ka qorato inuuna la guursan, sababtoo ah qofkani markuu gabadha xulanayo ama marwadiisa uu xulanayo, dee wuu ku qancay oo noloshuu la wadaagay.
Magaalada Hargeysa waxaa ku aqalgalay lamaane cusub, kuwaas oo arrinta sheekadoodu ay tahay mid xiise gaara xambaarsan, islamarkaana ku cusub deegaanada Soomaalida. Lamaanahan ayaa kadib meherkoodii waxa ay kala saxeexdeen heshiis laba geesooda oo midba kan kale u noqonaya xayndaab adag. Haddaba arrintan ay sameeyeen lamaanahan cusub ayaa waxaa ka falceliyey dadka Soomaaliyeed. Lamaanahan cusub ayaa kala ah Amiin Sadiiq Axmed oo ku magac dheer Amiin Dalxa iyo sidoo kale marwadiisa cusub Habi Cali Maxamed. Waxaanu sheekadaasi ka wareysanay oo aanu la kulannay caruuska arrintan iyo saxeexan sameeyey ee Amiin Sadiiq Axmed. Saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada waxaa haystay lamaane wadagalay heshiis laba geesooda, heshiiskaas oo ah mid ku cusub lamaanayaasha ama dadka noqonaya bahwadaagta faamiliga. Dhinacayga waxaa fadhiya Amiin Sadiiq Axmed oo ku magac dheer Amiin Dalxa. Amiin waa ninka saacadihii ugu dambeeyey aadka loo hadalhayay, isagiiyo marwadiisa cusub. Bal waxaanu ka wareysan doonaa dhacdada cusub ee ay soo kordhiyeen, faa'iidada ay leedahay iyo saamayntii ay yeelatay labadaba.
Waxa weeyaan sawir aad iyo aad indhaha caalamka u soo jiitay iyo geega Soomaalida.
Aamin, adiyo marwadaada sawir baad gasheen. Sawirkaas waxaa ka muuqday inaad gasheen heshiis laba geesooda oo dee dadkuba arkeen, ma garana dee wax kamara dabada taagnaa inuu saddex geesood ahaa. Bal heshiiskaasi oo ah mid cusub muxuu faa'iide leeyahay?
Heshiiskaasi waxa weeyaan kolley sawirka markii hore inaan aanu saaxiibnay ayaa maxaaday nala socday, laba inanoo aanu saaxiibanay ayaa nala socday, anigii marwada. Kolley deetana sawirka niyaddeedu aniga kusoo dhacay markii koowaad. Sawirka waxaanu islahayn hab u gal, laakiin aniga niyaddeedu kusoo dhacay oo habkan inaanu u galno director gareeyo, saaxiibadayna ay igu kaalmeeyaan oo igu caawiyaan. Sidaas darteed heshiiskani wallaahi waxa uu iska ahaa heshiis aad iyo aad u wacan oo aanu anigii marwadeedu aanu wada qaadanay labadayda dhinac, laakiin laba markhaati ay joogeen oy maxaaday nala wadaagayeen markhaatiyadii. Laakiin kolley Soomaalidu waxa weeye dad iska faniyo, waxay lahaayeen feedbacka ama jawaab celinta aan arkayey, waxay lahaayeen waxa weeyaan ma shirkado midoobaya.
Bal ma nala wadaagi kartaa, haddii aad inuu nala wadaagi karto, qodobo ku jiray heshiiskaas oo aan dadku warqadda may wada arkayn, moogta warqadda way foorartay. Markaa heshiis qodobadaasi ku jiray inta kuu qorsan waanu garanay, wixii aad nala wadaagi kartaa ma jirtaayoo qodobo halkaasi ku xusnaa?
Haa, waan idila wadaagi karaa dabcan, sababtoo ah waxa weeyaan kolley de maxeede anigii marwadeydu waxaanu isla qaadanay in aanu heshiiskaa galno. Heshiiskaas kolley qodobadii ka midka ah waxa weeyaan kolley waxaan ugu bushaareeyey kolley waxa weeyaan xaaskaygii marwadeydii, maadaama qofku uu noloshii hore uu singalnimada ka soo baxay, nolol cusub uu galay, waxa weeyaan xaaskiisa inuu qadariyo, tixgelin, xurmo intaba way ka mudantay, maadaama maxaaday uu qofku nolosha uu kula wadaagay. Waxaan ugu bushaareeyey xaaskaygu in ayna noloshayda ama maxaaday inta geerida ka dhiman in ayaduun maxaaday ay ila wadaagayso, oonan gabadh kale la guursanayn. Oon ugu bushaareeyey waxa weeyaan dumarkuna waa takariya ay ugu jecel yihiin ama ay raadinayaanba nin aan la guursan. Markaas taas ayaan ugu bushaareeyey inaanan gabadh kale la guursan, ayadoo ay deeqday dabci ahaan, diin ahaan iyo akhlaaq ahaan intaba. Bartanna waan uga mahad celinayaa aad iyo aad, kaliya laab.
Haddii aan kaga nimaadno intaa qodobada aad ku qornaa heshiiska, bal heshiiskan maadaamuu deegaanada Soomaalida oo dhan ku cusub yahay, maxaad odhan kartaa faa'iido waa laga dhaxli karaa?
Waxaa laga dhexli karaa heshiiskan aan annaku is odhan karno, waxaanu is odhan karnaa waxaa laga dhexlayaa kolley xasilooni, labadii qof in ay aada iskugu kalsoonaadaan, is-aaminaan, ayadoo markii horeba maxaad is-aaminid iyo isku kalsooni meesha maxaaday jirtay oo markii horeba taas la isku soo raacay. Waxaa sii adkaanaysa uun xasiloonidii iyo is-aaminaadii. Gabadhii way kusii maxaaday aaminaysaa, ninkiina sidoo kale. Waxaan rajaynaya insha Allah faa'iidadiisa inaanu heli doono, midhihiisana aanu goosan doono, oo nolosha insha Allah intaa hadhay aanu wada wadaagi doono insha Allah.
Dad baa waxay guursadaan afar xaas, marka adigu afar dhaan oo dhan baad heshay ma la odhan karaa?
Dabcan haa, waxaan odhan karaa waxa weeyaan afartii dumar ahaa ama saddexdii kale hadhsanaaba ayadaa iigu dhigmaysa, hadday noqoto maxaaday dabci ahaan iyo diini ahaan.
Amiin Dalxa, heshiis cusub baad adiyo marwadaada cusub wada gasheen ee hoy guriga yagleelaya cusub. Ma laga yaabaa heshiiska aad gasheen Muddo kadib inuu dib u cusboonaysiin galo oo heshiiskii dib loo eego?
Haddaan su-aasha jawaabteeda ku siiyo, ma dhici karto horta dhankayga, qadarka Alle wuu qoray, laakiin aniga ka.